Gabar xiniyihii gobolka Mudug, gabar reer Mudugaan ahay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, wiilka reer Jubbaland meeshuu ku dhinto, ka reer Mudugna waa ku dhimanayaa. Shaar Hawiye haddaad iisoo xiratidna, shaar Daarood baan qabaa. Qofta kula hadlaysana waa Cabdullaahi Yuusuf Axmed gabadhiisii, tuug iyo tuug ku dhala. Habaryaar Axmedow, habaryaartaa baan ahay, gobolka Mudug baana kaa soo salaamayaa. Guusha gaadhana gabadhii gaadhay baan ahay.
Bes, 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 waa kaa dhegaysana cod bisadleey. Intaan wax kale la gaarinba codkaad naafa ka ta, niiq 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 niiq, codka xunka adaaba codkii naafa ka ee codkaaga xaggee gaaraya? Axmed Madoobe, waxaan ahay habaryar baan kuwa, waxaa gabadhii Cabdulaahi Yuusuf Xasan Shiikh shaar Daarood hadaa talad, shaar Hawiye hadaa talata, shaar Daarood baa ii xiray. Yaa kaaga liita? Yaa kaaga liita haddaad shaar qabiil xiratid? Naya, ma waxaad u xiistanaya xeryihii qaxootiga? Maad u xiistanaya? Huwa ayuu naya teebaa taa adugu. Midda kaleeto, anigu haddaan adiga ahaan lahaa, horta maba sheegteenba Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf kumuu ahaa? Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu aniga ahaan lahaa, iga dhalan lahaa, meeshaan magaciisa ka maqlaa xataa waxaan dhihi jiray isku cid manihi, qabiil kaleaan sheegan lahaa. Cabdullaahi Yuusuf taariikhdiisu wuxuu ahaa nin ahaa jaajuus oo Amxaara inta dabada kasoo qoyqoyso ay soo diri jirta Soomaaliya. Muxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf? Markii dambena inta jaanis helay 20,000 oo Amxaar inta Soomaaliya keenay. Xaggee buu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey, Ilaahay amarkiis, wuxuu ku dambeeyey qaxooti Yaman, inuu qaxooti ka noqdo, inta uu ku dhinto weliba lasoo qaado, Muqdisho laga soo dejiyo, ayroboorka Gaalkacyo laga dejiyo, oo mahiigo maydkiisa ku tukado, janaaso nin gaalihi uu janaaso ahaan ugu tukado, ag istaago asagoon waxbana aqoon, mahiigo ninka ku tukaday buu ahaa. Muxuu ahaa taariikhda ninkaa ku faanaysa? Midda kalete, Axmed Geedanaar waa jaajuus, waa qawaariij. Muxuu yahay asagana? Ha, asagana aad ku faanaysa. Labadaas qof baad ku faanaysaa, waayo taariikh waxaad ka tahay baabaha baad ka tahay, eber baad ka tahay taariikh. Aye, Shabaab baa lagaa xoreeyey. Nayaa, xusuusta dib u celi, xusuusta niiqniiqay codbisad leeyay, taariikhda dib u celi. Qaa'imad yahay qaa'imadu dhasho u celin ayaa xusuusta. Adigoo naayaa koomba ku kaadiya oo ninkaaga sakeel naayaa intuu ku kaadiyo subaxdii kaadida qaada, ninkayga kaadiisii baan wadaa. Axmed Macalin Fiqi baa naayaa inta naayaa isagoo ah wasiir, wasiir intuu kuu yimid naayaa kaa xoreeya, naayaa hoteel intuu u seexday dartaa, siduu xaafadda Suusacley siduu uga xoreyn lahaa qawaariij buu hotel five star intuu u seexday buu markuu naayaa kaa wada dhameeyey. Markaasaad weli waxaad u malaysaa in qawaarijtii joogto. Naayaa, xusuusta dib u celiya qawaarijta ninkaaga iyo aabbaha iyo adeerka iyo fura. Naayaa, Gaalkacyo qawaariiji ma joogta naaya, waa la xoreeyey qawaariji. Naayaa, cafaayadda iska fur naaya, oo ninkaaga cafaayadda ka fur, oo adigu sakeelkan sida Amxaaradii aad ku kaadinaysid, hameenkii ku kaadinaysid, iska daa naaya. Haye, qawaariij baa lagaa xoreeyey, qawaariij kalaa naayaa u yeeranaysa. Axmed Geedanaar oo qawaariijaa u yeeranaysa. Markaasaa madaxweynihii qaranka oo Ilaahay ka taxadaray, Xafidullaahi Xasan Sheekh Maxamuud, baad aflagaadaynaysaa. Qumayo yahay hoor hoor kalaho, 19-ka midig laho, 19-ka midab laho, codka bisada leh, shaardaaraad baa xira, tuugaa tahnaya, qaa'imad baa tahnaya. Naya, guskii waxaad u xiistanaya jareerta kuukuuyada guskoodii iyo Etoobiyaankaad u xiista. Naa in kale mar kale xeryihii lagugu celiyaa rabtaa. Naa waxaad rabtaa naayaa gaaweetadii lagugu sawiro adduunka, naayaa sawiradaadaa yaala, gaaweetadii baad u xiista naayaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda naayaa haddaad aflagaadayso oo aad qaxdid naaya, maxaad faa'iida naaya? War ha loo geeyo qofkaa niiq niiq leh, magaalada gees tartiib ha uga deganaato. Ninka magacada ka dhinta na maxaad u qaban kartaa naayaa qawaariijta? Naa qawaariij baa lagaa xoreeyay, ma qawaariij kalaa u yeeranaysaa? Naa annagu 24-ka saac wax allaaliya waxaad adigu gacantaada ku keensato miyaan kaa xoraynaynaa? Waxa adigu aad gacantaada ku samaysato, naa Etoobiyaan baan kaa xoreynayna, naa Kenyaan baan kaa xoreynayna, naa qawaariij baan kaa xoreynayna. Haye, inaa wax artaa gumaysiga ilaa waxaan ahayn dalka aan waxba kulahayn. Waa wax awowgeed dool ku yimid, waa wax awowgeed alwaax ku yimid.
Waa waxaa nasiibad nasabiyad aan lahayn. Waa wax ayada dhan maxay tahay nasabkeediyo ayada dhan ilhaanaysan. Markaasay nin allaaliya ninkii madaxoo yimaado isku yimaadaan bahasha xun urka badan laho hoor kale 19-ka midab leh. Naya, war maxay ahayd qofkan codka naafaa leh? Naa Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda codkaagu gaari mahayo, annagoo kaleo social media joognu na soo gaaraya, annaguna jawaabtaadaan ku siinayna. Naa Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda, naayaa, mar dambe ma soo hadal qaadi karta. Haddii kale bartaada intaan kugu imaada halkaas ceega kaaga dhegaya. Istubidad yahay xaafadda naayaa aad deganta, xaafadda dhinaceeda kalean degana. Qumayo yahay, qumayada dhashaa naga cuni naayaa madaxda. Soconayaa, soconayaa, meesha laga keena naayaa doon lagu saara. Hadda Kenya iyo waxaas waa la iskala dhaaf. Waxaa lagugu celinayaa naayaa doontii baa lagugu celinayaa. Qumayo yahay, haddaad edab darrada haddaad dayn weydo tartiib aadan naya adeerkaaba mid khawaariij keena, naa mid Etoobiyaan keena, naa mid Sawaaxili u sacbiya, naa idinkaaba laydinka nasan laaya. Naayaa dalkiiyo dadku ha idinka nasteen. Najaaso yahay nasaqani oo hameenkii isku kaadiso baaldigu u yaallo. Soconaya,